War subax wanaagsan, maxaa saaka abdheyda? Waxaa lagu leeyahay ninkii Jurgen Klopp ahaa ka tegitaankiisii oo Liverpool ka tegay kadib, Guardiola iyo Klopp waxaa lagu leeyahay waa labada macalin ee gaaray heerka ugu sareeya footballka. Labadan nin adi si kasta xifaaltan meel walba isku soo arkaano, si walba u xifaaltamaan, waxaa lagu leeyahay labadan siday u xifaaltameen iyo meelahay isku soo arkeen labadoodaba iyo tiimamkay qabteen markii la fiiriyo, waa laba nin oo heer sare ka gaara lagu leeyahay naadiyaasha ay soo maamuleen markii loo fiiriyo. Labadan nin rag diyaarsan waaye. Ninkii Van Dijk ahaa waxaa lagu leeyahay kadib macalinkan oo Liverpool ay soo qabteen oo Arne Slot la yiraahdo, labadan waxay isku soo arkeen maba dhabe goormee waahe, bismillaah, xilligii Groningen kulaha oo intay ahayd horyaalka Eredivisie oo Holland, maba dhaweynba ma dhaweyn. Marka ninka waxaa lagu leeyahay waa is yaqaanaa Van Dijk, waxaas war leh waa niyow. Ninkan hadduu go'aan qaato go'aan waa qaadanaaday. Premier League dhan wada basaxiira laga soo dhigay, bal hadduu basaxiirkan asagana Premier League wax ka keeno waa arki doonaa. Waxaa lagu leeyahay nimankii Bayern Munich waxaa lagu leeyahay darab waxay ka gudbinayaan haddana Vincent Kompany. Waa wareeray ragga meel ay ku dhacdhacaan ay raadinooyin. Marka Bayern waxaa lagu leeyahay Kompany oo Burnley Serie B u laabatay. Hortan iyo Burnley, wallahi Burnley rag waay. Kompany Serie B uu ka soo saaray horyaalkaas uu ku soo qaaday, Premier League uu keenay, haddana waa laabtay, ma laga daba hadlay micnaha bax iyo ka tag dhan lama dhihin mujida macnaha ada awal meeshaan keento waay, saasaa la rabaa. Marka Burnley maadaama ay laabatay waxaa lagu leeyahay Bayern waa wareertay, Kompany ay quud ka raadinooyin. War ma meel kale aadin, tiim weyn aaba tiidiin, maxay tahay Kompany? Marka Bayern Munich waxaa lagu leeyahay directorkooda Kompany wada hadal kula jira, wuxuu taagan yahay waa inaa Kompany soo qaadan. Horta ninkaa macalin ahaan xoogo macalimiinta boodboodo spiritka badan waayahay, taas la iskuma diidano. Ninkii ahaa Lautaro Martinez wuxuu leeyahay aniga Inter Milan lagama yaabo inaan ka tago, heshiis dheer ayaan kula jiraa Inter, wararka sheegayo inaan Premier League aadayo iyo waxaas wax ka jira mar uu leeyahay aniga meeshaan aan ku haystaa, meeshaan aan ku faraxsanahay. Waryahan nin diyaarsanaatay baxniyo meelaha waaweynkan aad Inter Bele waxaas meeshaas uu qub iyo qacda ee maxaa waaye. Marka wuxuu leeyahay aniga heshiis dheer ayaan kula jiraa Inter, heshiiskaygana waan dhammaysanayaa, markii aan dhammaysto kadib wixii bixitaana markaas waa uu leeyahay. Xitaa qoladii Juventus ahayd waxay macalin rabaa inay ka dhigtaan Thiago Motta, waa ninkii Bologna iyadoo 17 sano champion soo aaday, ninkii champion usoo saaro waaye Bologna. Juventus aa wareertay, Juventus tii aa wareertay Bologna kadib orduusa macalinkeeda Thiago Motta kulahaa. Ninkan 17 sano naadigan oo champion il saarin oo champion usoo saareen maqleen waa waasheen Juventus. Massimiliano Allegri la ceeriyey kadib waxay rabaan ninka inay bedelkiisa ka dhigtaan. Marka taasina waa taas, waxaa lagu leeyahay Juventus Bologna ku waalan tahay tababaraheeda Thiago Motta inay soo qaataan ay rabaan. War dadkan cusub xoogoo dhiiga dheelayaan. Arteta waa liyasay macallin spirit badan waaye, dadaa ogaa spiritkaas inaa ka maqanba. Marka Bologna macalinkeedii Thiago Motta aa lagu ka keenay saleeyahay. Ninkii Lucas Vazquez ah waxaa lagu leeyahay Real Madrid heshiis uu saxiixay, wuxuu leeyahay meesha inaan ka taga ma rabo. Modric taa wuxuu leeyahay meesha aan iska joogo aniga. Marka Vazquez wuxuu leeyahay koobba anoo u jeeda koob inaan baxa ma rabo, fadhi keedkayga xitaa koob aan ku qaado leeyahay, ma fahantay? Real badaa imaad koob waa qaade, Arda Güler hadduu imaaday, Bellingham hadduu imaaday, waa kaasaa horyaal hadda waa qaadeen, champion final la joogaa. War meeshaan dhiman dhiman xitaa keen adi spiritkaas iyo taageerayaashaas wax kasta lagu qaadaa, qababacdaas ay ragga aaminsan yihiin adi alaas wax ku qaadayaan. Marka waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Vazquez heshiisu saxiixa, isagana hadda wuxuu leeyahay anigu waa sii joogaya meesha, meel uma socdo. Xitaa ninka la yidhahdo Arne Slot tababaraha oo waxa waaye hadda Liverpool ay soo qaateen, waxaa lagu leeyahay maalinka 1da bisha June waa soo shaqo tagaya ninkan. Asagana waa cadeeyey, madaxda naadigana waa cadeeyeen, waxaa leeyahay ninkan 1da June waa soo shaqo tagaya, shaqadiisuu imaanaya, Klopp waa ku daayay, taas war maba lahanbo. Marka ninkan waa iskeenay meeshaasaaba waxaa ka imaanaysaaba war aan inaba caadi ahayn. Hadda ninkan Liverpool horta ninkan inkastoo aan si fiican loo arkin horyaalka Solon lama daawado badanaa. Anigu horta ani ahaan waxaa ka dambeeya Liverpool macallin iska fadhiyo oo laguma talagelin weligeedna ma u badneenba. Liverpool waxaa la rabaa macallin Klopp camal ah, boodboodaya, qaylinaya, ciyaartooyda la hadlaya, dadaa ogaa wax ka maqan Chelsea, Manchester intaas ka maqan. Hadda macalinka qayb uu ka yahay tiimka Arsenal qaboob iska ajid. Arteta fiir waa taagan yahay, waa qaylina, waa buuqa, warsaan yeelaa. Marka muhiimaddu waxa waaye tiimka iyo macalinkaba inay isku wada xiran yihiin, ay xifaaltami karaan la rabaa. Laakiin hadduu macalinka xagga iska fadhiyo uu dhaho adiga leewa, adiga garoon ku jirtiin, wax qaban kartiin qabta, ayagana waa iska falaadayaan, qasab waaye, waa hawshooda maaha waxaas. Marka taasina waa taasoo meeshaas inay foodo ahaataa la rabaa, tiimka iyo macalinka inay wada shaqeyn ka dhexeysa muhiim waaye. Haddaysan ka dhexeyn meesha wax yaala maba lahanay, ciyaartooyda hadday garoonka isaga jiraan waxay rabaan iska sameynayaan. Marka hadda Liverpool ninkan inaa ku degtiin ha idiin noqdo. Macasalaameyntii isbuucan waxaa lagu leeyahay ninkii ah Marco Reus waa baxa, Borussia ka tagayay. Jurgen Klopp waa wuxuu macsalaameynayay Liverpool. Thiago Silva Chelsea uu ka tagayay, waa macsalaameeyeen.
Thiago Alcantara ninkan dadka ka dambeeyo, dadka maqaarkooda ka dambeeyo ku jiraa maqaar. Ninkan waa lagu salaaxa, ninkan Liverpool uu ka tagayay. Marka ninkan maqaar su u dheelaayo, xitaa ninkii ahaa tababarihii kii Brighton, De Zerbi, isagana waa ka tegayay Brighton. Marka isbuucan waxay ahayd isbuuc wada macsalaameyn, xitaa ninkii Joel Matip ahaa Liverpool isagana waa macsalaameynayeen. Marka isbuucan Premier League xoogaho macsalaameynta ku badanaa laleeyahay, waa isbuuc Premier League ugu macsalaameynta badneed. Hebelaa baxaayo, hebelaa tagaayo, hebelaa tagaayo, horyaalkiina waa soo xirmay. Oo marka sanadka dambe dadaa ogahay tabartan yaa lagu soo laaban, meeshaan la soo adkeeyo, si kabaha lala gashto. War subax wanaagsan.